Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Shawaal, sanadka 1447-da hijiriyada Islaamka, lala mid ah 6da bisha afraad, waa bisha Abril, sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxa ugu horeeya aana ku bilaaban doonaa ugu horeeya ugu yaraan 12 milyan oo dadka state pensionka qaata ee waddankan Britain oo maalinta berita ah lacagta loo kordhin doono. Lacagta loo kordhin doono ayaa markaas waxay gaaraysaa sanadkiiba 575 poundka lacagta waddankan Britain. Waa dadka qaata state pensionka laga bilaabo maalinta berita ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Abril. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaa ugu xiiso badan oo maanta 60 secondka idinkugu soo gudbiyey 20% oo canshuurta beeraleyda la kordhiyey, TV licenseka oo iyadana £5.50 lagu daray, qiimaha batroolka waddankan Britain oo kor uu u kacay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa lagu soo qaadan doonaa council taxka oo iyadana ugu yaraan £111 lagu daray. Wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa daawadayaal aan idiin soo gudbin doona. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa idiin soo gudbin doona stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankani Great Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaan wararkeena aan ku bilownaa, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa shay waliba oo la sameynayo bisinka loo qabtaa. Shay waliba oo la sameynayo bisinka ayaa loo qabtaa. Haddaanan shaygaasi bisinka loo qaban, wax soconaya qurux badan ma ah. Daawadayaal, sida aad la socotaa, masjidka Abubakar Sadiiq oo laga dhisay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii hal jimco ka hor uu wariye Maxamed Axmed Xuseen Maxamed Yare oo haatan si toos isagana ugu jira, oo aan runtii aan fursad siin doono insha Allah, aan quick aan kusoo qaban doono, laba erey aan ka weydiin doono markuu masjidkaasi arkay iyo haatan masjidka sida uu haatan u eg yahay, oo daqiiqada kadib aan siin doono. Ayaa qeyladhaantaasi waxaa runtii isku daynay in aan halkaasi la gaarno. Qeyladhaankaasi Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Axmed Xuseen Maxamed Yare ayaa runtii masjidkaasi qeyladhaantiisa kadib waxaan la gaarnay gurmad deg deg ah. Maanta ayaa runtii waxaa lagu shubay caradii meesha ay biyaha ay fadhiisaneen, walow xili lagu jiro kuleelo ah waddankan Britain iyo gebi ahaan qaaradda Africa. Dhulkii kuleel baan ayaa ka jira. Halkaas waxaa laga qoday ceel oo ay qoday hooyo Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Farxiye Waa Beri oo ku nool magaalada London. Masaajidaha aan dhisnay oo haatan sagaal masjid gaaraya, sagaalkaasi masjid waxa ay wada leeyihiin ceelal. Ceelasha waxaa noo sii dheer ceelal kale oo meel ban ah laga qoday. Marka waxay noqonaysaa ilaa iyo 11 ceel. 11 ceel ayaan runtii qodnay iyo sideed masjid. Waa laga bilaabo 2017-kii ilaa i haatan, waa xilligii Covidka ilaa i haatan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa Dadkii ahlu khayrka ee Arraxma Group nagala qayb qaatay inuu ajri xasanaad uu ka siiyo. Waxaan u gudbayaa qadka taleefonka oo aan doonayo in aan waraysi deg deg aan la yeesho wariye aada u daayar, Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Yare, oo haatan ku sugan magaalada Markacadey ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo aan doonayo in uu noo yaro tilmaamo masjidkii uuna soo wargeliyey jimcadii aynu soo dhaafnay tii ka horeysay, xaaladiisa sida ay markaasi ahayd iyo sida ay haatan uu ku arkay. Marka waxaan doonayaa qadka taleefonka in aan markaasi waraysi aan la yeesho Maxamed Axmed Xuseen oo haatan jooga magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Daawadayaal, waxaa si toos ugu jira Maxamed Axmed Xuseen, wariyihii noo soo gudbiyey masjidka Abubakr Sadiiq ee ku yaala magaalada Janaale. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka waan ku dhowahay, alxamdulilah, aadaan u dhowahay. Dhammaan tiimka Arraxma Group iyo asxaabta waa salaama.
Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aragtidaadaan rabaa inaan wax ka ogaado masjidka Abubakr Sadiiq ee aad qayladhaantiisa aad noo soo gudbisay, sida maalintii jimcadii kugu dambeysay iyo jimcadan isbeddelka ka muuqda, Maxamed.
Wallaahi runtii masjidka maalin jimacad ayaan tagay. Sheekh Maxamed walaalkii ayaa igu soo dhaweeyey deegaanka Jinaal loo tagay. Marka baahidii masaajidkan gudbinay, asigoo dhahayo masjidkan duweynaa, baahidiisa ayaan u gudbinaa walaalkeena Saalim. Wallahi jimcihii kale waa lagu dugtay, waa la furay, maasha Allah. Waa dad ahlul khayra ka qayb qaatay masaajidka. Waa emergency ayaa laga jawaab. Runtii waa ku faraxsana dad walaala aad gacan saaran masaajidka.
Maxamed, runtii qofkii arka waa adiga. Ka waran xaaladda uu markaas masjidka uu ku sugnaa?
Masjidka waa la deeriyey, $663 lacagaa lagu deeriyey. Masjidkin qoflaa la saaro, wallah waa la xiray. Wax lagu furo oo masjidka lagu saaro mikrofon salaada lagu dugto iyo manaaradii waa la dhamaystir waay uu dheshay walaalkay ii sheegay. Markaasaan duubitaan aan samaynay hadda, laakiin masaajidka waa la furay, waa la qurxiyey, maasha Allah. Laakiin wuu xirnaa masaajidka inta hore, laguma dukanayn, shaqada way joogsatay, shaqaalaha waa la fasaxay. Sheekh Maxmed wuxuu leeyahay awood uma hayo, laakiin maalintii Ilaahay islaantii geeyey, maalin lamaad, maalin saddexaad waa laga jawaab farintaas. Isla shalay dhimicii daraad waa lagu dugtay.
Maxamed, maadaama aad tagtay magaalada Janaale, ka waran howlqabadka ay Arraxma Group ay sameeyeen, Arraxma Group magaalada Janaale?
Arraxma Group waxay dhiseen ceel oo aad u fara badan, ilaa iyo sagaal ceel gaarayo, oo weli haddana ay ku hor jiraan ceel cusub ah, si oo ii sheegay walaalkeyga Maxamed, iyo masjid badan oo Arraxma lagu magacaabay, Masjid Saliim, Masjid Alnuura, Masjid Abubakar, ilaa iyo masaajid 9 miya iyo 10 miya masjid oo laga dhisay. Runtii Jinaale baahida ka jirto wuxuu ahaa biyo. Ceelashii la qoday dadaan dhaansanayay oo kushii aan laga qaadaynin. Waxaan arkay sagaal ceel la dhaansanayo, dad ay dhaansanayeen, qaarna ay maraayeen qabiya ay maraayeen, oo mid walaalkeena Cumar oo la waqafay, Allah u naxariistee, qabriis Ilaahay ha u Nuuriye, hataa way socotay shaqadiisa.
Maxamed, waxaan rabaa in aan wax ka ogaado, ka waran xaaladda magaalada Markacadey ee haatan aad ku sugan tahay? Hawada waa sidee? Weatherku waa sidee? Ka waran xaaladda magaalada Marka?
Marka walahi xaaladdu ay fiican tahay, inkastoo haddaan ku jirno bishii Abriil aheeday, kuleelkad uu maraayo 32 degree uu maraayo. Waa waqti kuleel aan ku jirnaa, bishii Maarso kuleel, Abriil waa kasii daran tahay, kuleela kasii jiro waddanka, alxamdulilah. Laakiin khayraad kale waa iska jiraa, maasha Allah.
Ka waran dhanka masaajidaha magaalada, maadaama muddo aada u fog ay xaaladdu adag?
Magaalada markaan dib usoo laabtay bacdul ciid aan imaaday, daraadhow masaajid salaadaan ku duki rabo oo xili salaad markuba inaan galo oo oga u talgal salaadii, waxaan weeyey biyo aan ku weys qaato. Wallahi waa haween, waa wallahi masjidka tubadiisa waa la keenay, ceelaa meel laga qoday, igu sawir u ah. Hay'ad waxaa jirto oo markay meel imaado oo barkad yaray sameynaysaa, ceelka gudaha ay kasoo sameyndaynaysaa, saddexaan biyaa lagu shubaa oo gaardameer u wado tiyaa la jiidaa. Marka hay'addii igu sawir waxaa laga rabaa video yaraa laga rabaa dadkii sidii la dhahaa waa sameyno, waa hirgelinay. Masaajid waxaan arkay biyo la'aan ay kasan dhacday oo aan lagu weys qaata la waayey.
Ereyga igu sawirku waa maxay? Waa af Soomaali iga dambeeyey. Igu sawirku waa maxay?
Igu sawirku waxa waaye Hay-adda wasaaradda caafimaadka oo kale, gargaarka degdega ah iyo dadkii yani barkacyaasha wax loogu talagalay oo waxaa jirto hay-adooyinka ay soo maraan wasaaradaha iyo dhankan Koonfur Galbeed ay soo maraan. Waxaa jirto hay-adooyin dadka tabaareysan inay wax gaarsiiyaan, ceel ay u qodaan, masjidna ay u dhisaan, nafaqooyin ay siiyaan dadkaa soo barakacay oo dhulka abaaraha ka imaada. Marka dadkii masaakiintii loogu talagalay inay meel la seexiyo, gabaad la siiyo, raashin la siiyo, ayaa waxaa la sameynaa ceel waxaa lagu qodaa oo aansan dhammaanin, ceel biyiis imaanin oo la isticmaalin karo oo san ahayn. Dadkii waxa waa igu sawir waxaas Allah. Marka hay'addiina waa laga soo qaada mashruucii lama fulin. Hadduu $20,000 uu yahay, waxaa la kharash garaynaa $1,000 ama $2,000 la kharash garaynaa.
Garta.
Intaas yaraa laga rabaa, wixii kale waa la qaadanaa marka.
Ha, taas macnaheedu waxaa weeye ceelka dadka inta lagu sawiro kadib ayaa laga tegaya, waa macnaheeda.
Haa, dadkii haa, waxaa lagu sawiraya ayagu biyaha qaadanayaan. Waxaa lahaa kaal biyaha dhaansada ee jirgaamina lagu sawiraa. Waxaa lahaa ceelka waa bajanay, waa qodnay, diinimayaan saarnay, biyu keenaa lahaa marka.
Subxaan Maxamed, Maxamed, ka waran masjidaha ku yaala magaalada marka, walow magaalo aada u masjid badan ay tahay, biyaha lagu weyse qaato? Runtii habeen dhaweed waa arkay clipka inta aad masjidka aad tagtay, salaadii wax aad ku weyse qaadatad aad weysay. Ka waran xaaladda masaajidaha xaafadda aan ku dhashay iyo Banaana Doora iyo Boolajan iyo xaafadaha kale, masaajidaha ka waran?
Hadda masjidka magaalada marka u fiican oo la dhisay mar dhow waxa waaye Aismaanka biyihiisa waa babanka, maasha Allah. Laakiin masaajidaha kaleete biyahooda waxaa lagu dhahaa tubada ceelka ma la awoodo. Hataa masaajid waxaan arkay bilaa saacad la-aan ah la aadaamayo koronto oo mikrofonkii koronto ku shaqeeya oo la dhahay korontadii ayaana heed ay bixinaysay, hadda waana iga jaratay. Dad waxaa jiraan kafaala qaadayo masaajidkaasa leerkiisa iyo biyihiisa oo haddana la jaraa, muddo kadib la jarayo. Marka masaajidka magaalada marka waxaa ka jirto biyo la-aan iyo ceel waqafa ma ka jiro. Ceel waqafa ma jiro. Ceel walbo qof walbo guriga ugu jiraa bishii waa laga gataa, naagaha jirgaaminka waa laga gataa, dadka masaakiinta waa laga gataa, waa shilin Soomaaliya laga gataa lacagta xoosha ah. Laakiin waxa waqaf ah sida ay Raxma Jinaal ay u dhistay ceelka, ceelal badan magaalada marka waxa weeye ceel walba waa laga gataa, dadkiisa jirgaankii biyo kushina laga siinaa.
Aada umahadsan tahay. Waxa uu ahaa weriye Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Yare, oo nooga soo waramayey magaalada Markacadey. Maxamed, aada umahadsan tahay.
Abti, adigii asxaabtaada waxaan rajeynayaa inaan qolaha sii wadin insha Allah.
Jazaakum Allah khayr, abti.
Insha Allah.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Maxamed Axmed Xuseen, wariye aada u da'yar oo muddooyinkii dambe nooga soo hadlayay xaaladda dhanka kheerka iyo wanaagga magaalooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, oo aan runtii idinla wadaagnay, inagoo markaas isku dayi doona in aan warbixino kuwan ka badan aan mustaqbalka aan weydin doono wariyaal kala duwan oo dhulkii hooyo ku nool, siiba dhanka kheerka iyo wanaagga ayaan waxaan isku dayi doonaa in aan markaasi aan idinla wadaagno. Daawadayaal, ceelka haatan socda ayaa waxaa loo qodayaa walaal Soomaaliyeed oo runtii aan walaalkiisana aan saaxiibanahay, ku nool xaafadan Ilford ee bariga magaalada London, Cusmaan Aadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Gees weyn, gees weyn uu ku reerka ay ku magac dheer yihiin. Ceelkaasi haatan waa gabagabo oo qalabkiisa oo idil haatan waa la soo dhammaystiray oo diinimadan waa la rakabayaa. Sidoo kale ceel kale ayaa raacsan oo isagana maalinta Arbacada, hadduu Eeba raalli ka noqdo, la bilaabi doono. Ceelkaasna waxaa waqafatay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska, iyadoo aabaheed iyo hooyadeeda markaasi u waqafatay. Waa aaba Maxamuud Tiixow iyo Xaliimo Baaldheere ayaa loo waqafayaa ceelkaasi kale oo isagana la bilaabayo maalinta Arbacada, hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raalli uu ka noqdo. Waxaa xigi doona laba kale oo ceelal ah, ceelahashaasi oo ah noocyada haatan uu waryaha uu noo sheegayay, noocaas oo loo yaqaano igu sawirka, oo aan filayo in si rasmi ah ceelashaasina loo qodi doono, biyahoodana la dhaansan doono, hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain habeenkan caawa aan filayo in warar yaro xiiso badan, siiba dadka beeshanka ee ku nool waddankan Britain.
Maalinta berito, maadaama ay taariikhdu tahay 6da bisha Abril ee sanadkan 2026-ka, waxaa la kordhinayaa dadka qaata state pensionka ee wadankan Britain. Pensionka ayaa waxa uu yahay laba nooc oo kala duwan: dadka shaqaystay oo muddada aadka u fog shubaya canshuurta, islamarkaasina pensionkooda, iyo dadka kale ee wadankan Britain wadankani soo galay aanan weligood shaqaynin, da-dana markaasi ay ciishay oo durbadaba da-da soo hoos gashay, ayaa waxa ay qaataan lacagtan loo yaqaano state pensionka. State pensionka waxaa loo ogol yahay 65 sano wixii ka weyn. Sidoo kale sharci waxaa jira ilaa iyo 67 sano in haatan la gaaray, maadaama ay dowladda wadankan Britain ay sheegtay in dadkii waayeelada cimrigooda uu sii yaro dheeraanayo, taasina ay keentay in 2 sano lagu daro in ay markaasi pensionka markaasi la gaarsiiyo. Runtii arrintan pensionka loo yaqaano markaan maqlo, horta hore maalintan pension gaar waa maalin aan tusbaxan aan sii bidsanayo, waayo pension micnaheedu wax kale maa, waxa weeye preparation for death, inaad geerida isku sii diyaariso. Dadka inta badan marka cirada ay kasoo baxdo, waxaa weeye weli waa isgegeejiyaan oo madoobeysa baa la marsada, laakiinse da-da lama madoobeyn karo, saaxiib. Da-du waxa weeye midda runtii ku daba taagan, daqiiqadii ku dhaafta da-du waa ay sii kordhaysaa. Marka waddankan waxaa loogu talagalay qofka markuuba 65 sano gaaro in uu nasto. Maxaad ku nasanaysaa? De waxaad soo shaqaysatay. Nin waliba wuxuu soo shaqaysta ayuu ku nastaa. Taas ayaa pensionka loo yaqaana. State pensionkana dadkii waa ay yaro weynaadeen, marka carena way u baahan yihiin. Waa 65 sano gaari 65 sano socday, waad garan kartaa lugaha taayarka naftigooda waa in la bedelaa. Wadankan markaad gaari soo gadato, every one year waxaad arkaysaa gaarigii oo haddii aad sii wadato taayaradiisa lagu ganaaxay, boolis ganaaxaya. Laakiinse laba lugoo kugu taalo 65 sano aad ku socoto, lugihii kuwii hore ma ah, lafaha lafihii hore ma ah. Qofku waxaa weye waa uu sii dibcaya, waa uu sii jilcaya. Raggii haweenka, runtii haweenka waxaa la leeyahay ilaa iyo 67 sano in la gaarsiinayo, waayo haweenka iyo ragga inta badan waxaa la yidhi ragga ayaa hor dhinta wadankan. Subxaan Allah, ma garanay sababta ragga ay hor dhintaan, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa og. Laakiinse sida ay dadkan xisaabayaan, waxay leeyihiin haweenka waa ay ka yara cimri dheer yihiin raggi. Markaan sidaas maqlo waan cabsada, waxaana maxaajiyadda adiga ma adaa horumari doonta niyo, waayo 65-tii sano horta iima dhowo, waqti baa ii dhiman, pension iima dhowo. Laakiin pensionka waaba cabsi. Aan u gudbo dhanka kaftanka, aan ka baxay. 12 milyan oo dadka state pensionka qaata ayaa lacagta loo kordhinayaa maalinta berito 2.5 percentage. Sanadkii markaa meeqaa la siinaya u zaa'idaysa? Ilaa iyo £575 ayaa sanadkii loogu daraya. Hal mar lama siinaya, marka waa loo yaryareynaya. Qofka state pensionka qaata from Monday, maalinta Isniinta fooda nagu soo hayso, waxaa loo kordhiyey halka uu hore uu kaga qaadanaya 230.25 p, £230.25. Waxaa la siinayaa laga bilaabo maalinta tomorrow oo berita ah 241.30 p sitimaankii. War pensionka waaba dhaqan yihin sitimaanka. Haddiiba pensionka la siinayo 241.30 p oo aadan shaqaynaynin, waa tusbaxaada dheerayso, cimradaada aad xasbuna Allah intaad dhahda, wardiga un wad, masaajidka ka bixin, saaxiib. Xusnul khaatimada inuu Ilaahay kuu toosiya. Haddaadba pension tahay oo intaas qaadanayso, maxaaba social network kusoo fadhiisay? Maxaaba ku dhibay? Maxaadba u rafaada? Intaada yar qaado, shantaada salaad masaajidka kusoo duko, wardigaaga badi, wixii dambi kaa dhacayna Ilaah subxaana wa tacaala suu kaaga cafiyo. Marka state pensionka laga bilaabo maalinta berita ah waa la kordhinaya. Maadaama la kordhinaya, dadka ma aha inay iyaga ay la xiriiraan dowladda. Qolooyinka Work and Pensionka ada lama xiriirayso, waa wax automatic u yimaada state pensionka la kordhinaya. Mar waxaan filayaa dad badan oo ahlu kheyr ah in state pensionkaasi maalinta berita loo kordhin doono. State pensionkana waxaa la siiyaa da-da 65 ilaa iyo 67 sano. Waxaa kaloo jiraya, idinka hoos bixe, Sideedaba pensionka waxa uu ku bilowdaa da'da 55-ta sano. Marka waxaa laga yaabaa qof iska shaqaysana inuu dhaa ama pension apply gareeya, laakiin inaad 60-ka gaarto oo aad iska shaqaysato caafimaadkaaga ku jiro, waayo maalintaad pension qaadato oo aad guriga fadhiisato, cimri deg deg baa kugu dhacay, ciradaa kugu badanaysa. Kursiga saad u fadhiisato, buskudka iyo koobka shaahiga iyo daanga aad u dubanayso ayaa markaas cimri deg deg waad isla hadlaysaa, kumana wanaagsan. Eeg dadkan, qofka maalintuu pension galo ayuu baaba'aya, laakiin intaad subaxi shaqada aadaysaad ummadda ku dhex jirta isma bedelaysad, bodygaaga isma bedelaya, mentality ahaan iskuma bedelaysid. Qof waxaa taha ummadda ku dhex jira oo runtii shining ah, tiegaagaad xiranaysaa. Laakiinse maalintan 65 sano gaar, waxaa laga yaabaa inaan tiega iska ilaaliyo, inaan shanshaadheenta yar isshanshaadheena inaan ka baxo, timaha cirada aan kusii daayo. Markaas lagu malay oday dee maalmaha soo socda maaragtay Garden of Peace la geyn doono. Sida sheekada ma aha. Da-du halkaasay ku taalla, saaxiib. Waa in aad noqotaa nin ad adag, ummadda ka dhex muuqataa, laga faa'iidaystaa from that time. Wixii adiga runtii lagu faa'iideeyey waad inaad ummadda ugu faa'iidaysa. Haddaad wadaad tahay, ummadda u faa'iiday. Haddaad sports tahay, caruurta kale u faa'iiday. Haddaad dadka ahlu kheyrka, ummadda u faa'iiday. Marka pensionkaaga yuusan noqonin mid guri aad ku soo aruurto. I know Soomaalidu marba haddayba 55 gaaraan, blood pressure, diabetic, adduunyo badan, waxyaabo badan, lafa xanuun, rheumatism, isla hadal, social network, adduunyaan ku waalana. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana xafid, asxaabe. Marka pensionka maalinta birita lacagta waa laidin badinayaa. Waxaan u malaynayaa sadaqadu inay soo badan doonto dadka pensionka. Runtii dadka pensionka inta badan, I don't know, wax ma sadaqaystaan, aada u yaryihiin dadka pensionka qaata, sadaqada way ku yaryihiin. Laakiinse dadka inta badan careka ka shaqeeya, ahlu kheyrka ah oo haweenka u badan yahay, ayaad moodaa inay ku fircoon yihiin dhankaas. Waayo wax markaad muddo aad waddo waad ogaan kartaa pensionka wax sadaqaysta iyo qofka wax sadaqaysta. Sadaqada yaa u badan? Hooyooyinka Soomaaliyeed. Ragga waxaad moodaa xitaa masaajidaha marka la tago kumikumiga la aruurinayo. Dadka Eeshiyaanka 5 baan, 10 baan, 20 baan, 30, 100 ay ku qofka Soomaaliga wuxuu guriga kasoo qaadanaa guduudka ee xaajiyadda meelaha ay kaga soo tagta, guduudkaas usoo qaadanaya. Ma guduuda masaajid lagu sii dhisi karaa? Isagana dhinta oo Uber buu saaran yahay ama bus driver, waa intaasoo ordaya, lacag badan buu haystaa, laakiinse wax ma ka sadaqaysanayo. Adhow markuu dhinto ayaa waxaa leeyahay, "Hebelow, ceel ha loo qodo." Hebelo waaba yaa weeye? Laakiinse waa hooyadee ceelka kuu qodaysa haddaad dhimato. Waa hooyada aad marka horeba wanaajisatay ayaa hooyadaas waa tan ninkeeda markuu dhinto wax u sadaqaysataa oo sadaqa tijaari u samaysa. Laakiinse marka hore adigoo galabgalaba oo shilinkaaga wax ka sadaqaysan weysay, qof kuu sadaqaynama. Ilma aan dhulkan ku dhalnayna maalintaad dhahda hooyada ama ayeeyadii waxu dara, ayeeyada may shaqaysata? Kuma ayeeye 80 sano jir ayaa shaqaysan karta. Waxaan dhegaystay Sheekh Umul, ilaa ajra ka siiya, muxaadaro. Waxa uu yiri oday reer Nairobi ahaa oo yara dhaqnaa ayaa intuusan dhimanin ka hor waxa uu yiri, "Haddaan dhinto, maalkayga in yar oo ka mid a masaajidaha lagugu daro." Oo waaba uu sheegayaa intuu noolyahay intuusan lacagtaas uu qaado muu sadaqaysto. Waxa uu yidhi odaygii ma uusan sadaqaysan xilliguu noolaa. Waxa uu ka dhintay laba wiil iyo hal gabar. Qisada ma raba inaan wax ku daro. Markuu dhintay kadib reerkiyaa loo sheegay, wiilashii oo odayga ka dhintay iyo gabadhi. Waxaa la yidhi aabihiina dardaarankiis waxaa ka mid ahaa in sadaqo looga bixiyo maalkiisa, laakiinse caddada ma uusan sheegin. Wiilashii waxay yidhahdeen iyo gabadhi, "Aabbaheena intuu noolaayba hadduu wax sadaqaysan waaye, aabbaheena intuu noolaa hadduu wax sadaqaysan waaye, lacagtan dhaxal waa." Yidhahdeen, "Sheekh, sheekada naga jooji." Waa runtood, dembi ma aysan galin. Marka aabbaha intuu nool yahay haddaad shaqaysato, intaad shaqaysato wax ka dhib, haddaba sadaqayso. Karfanta waddankan free waa afartaas kun ama shantaas kun oo qabriga ay ka mid tahay, saaxiib. Laakiinse raggeena ahlu sadaqa mani, sadaqada aad iyo aad ayaan ugu xunnay, wax ma sadaqaysano. Markaan dhimanana markaasaa waxaa la leeyahay, "Hebel ceel ha loo qado," ama hebelo meeqaana soo wacda, hebel aabbayaan raba inaan loo cimreeyo.
Ama ninkayga raba. War ninkan intuu noolaa oo Uberka wada ama tagsiilaha ahaa oo maalintii laga yaabo inay 150, 200 oo baan soo geli waay, ma 500 oo baan ayuu kasoo cimraysan waayay aaba odayga Uberka wada ama tagsiilaha? Ama lacagtan pensionkoo la siinayo 241 baan sitimaankii, hal bil intuu indhaha isku qabto miyuu kasoo cimraysto? Muu ka cibaadaysto? Muu sadaqada masaajidaha la dhisay uu ka qayb qaato? Ma ceelasha la qoday? Ma Nabi Maxamed sal alay wasalam waxaa la yiri masjid la dhisay hadduu arko intuu dhagax qaado saaran jiray. Marka raggeena dhimanay, laakiinse wax ma sadaqaysano, wax ma sadaqaysano runtii. Raggeena saasoo masaajidaha la dhisa caalamka eeg, ama Eeshiyaanka masaajid aanu dhisno mise Soomaalidu ha dhistaan, hooyo Soomaaliyeed ha dhistay oo qabrigeeda sii nuursatay, dahabkay dhiibaan, keeray ka shaqaysaa iyadoo tacbaan aya 10keeda, 20keeda, 30keeda masjid la dhisayo, meel dhibaataysan ayay ka qayb qaataan. Laakiin odayga Soomaaliyeed masaajidkanu ma tago oo waa uu ku yaryahay, maalintoo dhan tagsigaasuu saaran yahay, shilayna ma sadaqaysto. Ilaahay ragga Soomaaliyeed ha xafido. Maxaana dilay? Waa marka waxaana dilay waxaa loo yaqaano fadhi ku darar, cappuccino, latte macchiato, maxaa la dhahay, cafe espresso, intaasaana dilay iyo fadhi ku dirar. That's it. Isagoo og inuu gurigiisa joogo ayuu restauranti tagaya, markaasoo hilib iyo bariis aaw xaajiyadi. Hadda kahor anoo Dubay tagay, waxaan tagay restaurantiga loo yaqaano Karama Restaurant, Soomaalida ay leeyihiin. Habeen markaan tagay, habeen labaan tagay, nin safar aan ma jeclaha baararka inaan tagay inta badan, in yara inta soo gato iyo loos iyaan hotel ku cunaa, ma aha fakrinimo kama wada. Markaasaan dhowr labada habeen, saddexda habeen markaan tagay, oday Soomaali unbaa fadhiya meesha. Kulli maxaa la cunaya? Waa bariis, waa hilib, waa canjeero, waa muufo, waa adduunyo, waa nimco anyway, caano geel, qare la shiiday. Waa iska dhib badanahayo. Markaasaa oday meesha jooga waxaan oday waxaan idin weydiina, waxaan rag restaurantigan Karaama jooga aawa xaasaskooda? Midka Hargeysa ka yimid, kii Gaalkacyo ka yimid, kii Jowhar ka yimid, kii Kismaayo ka yimid, kii Muqdisho ka yimid, kulli restaurantiyaa la fadhiya, hilib baa la cunaya, bariiska, hilibka, qosolka yeeray. Markaad u aad yaro fiirisidna, odayga halkan fadhiyo lix caruur buu dhalay, xaajiyadiisa nyaanyo ayay waxay ku gadaysaa suuqa Bakaaraha ama Hargeysa. Laga yaaba inay jidkaasi fadhiso ilmaheeda intay wax gagaday jaamacad ama dugsi sare ay ka bixiso. That's true. Waatan haatan London ka taagan. Hooyada iyadaa dugsiga hoose geysa, iyadaa madarasada geysa, iyadaa iskuulka geysa, iyadaa daba taagan. Anagana marka aan yara duqowno, intaan fag dhahnaa Muqdisho tagnaa, waxaa lagugu daraya inan yaroo 20 jir ah oo xitaa tabarteeda aadan haynin. Markaasuu malab raadinaya, markaasuu wuxuu raadinaya basbaas, wuxuu raadinaya intaas energy helo sooma dee. Kuwii London aan kaga tagna waa inoo buuxansa. Ilaahi subxaana wa tacaala ragga hanoo xafido. Ragga Soomaaliyeed weygan ku socona ma qurux badna ragga Soomaaliyeed. Taasaa keentay in gabdhihii iyo wiilashii aan jidka kaga cararnay ayuu soo wacaya: "Aabba, ii waran, aabbow, raalli iga ahaw." Oo maxaa raalli kaaga ahaada? "Aabba, waa dhibaataysanahay, Muqdishaan jooga ama Hargeysaan jooga, in yar aabba iisoo tur." Waa aabbihii adigoo 6 jir ah kaa tagay, waa aabbihii hooyada uga tagay laba erey. War maalin kastaana lagu qayliya, maalin kasta hooyo Soomaaliyeed ma aamusto, ma aamusto. Waaba ushay haysato, waaba inay qayliso ama ay ku tiraahdo "War ifur." Maalin kasta. War haddaan tiriyo intii mar ee Saalim Dhoore ifur lay dhahay, haddaan idiin tiriyo, waxaan maleynaa hal container oo ifur ayaa maqlay, hal container oo ifur ah. Tabar kale ay haysa mala. Markay carooto, "Walaala, ifur," waxaana ii yara sugo, anaaba ku furi doone, ii yara sugoon. Laakiinse maalintaa waan ku furaa dhahdid, sheekada way kaa booday saaxiib, way kaa dhacday. Ii yara dhowr alla saaxiib, gameka ii deji, ii fur.
Black bag shub. Ninkii khatar iska dhiga marka oo aniga nin rag baan aha yiraahdo, ninkaasi black bagiisa loogu shubaa, guri single uu galaa. Maalmo kadib isagoo ul wataad arkaysaa, waa yeeloobay. Marka aan xisaabtano rabo, waddankan anagaa gubnay, qorbaha anagaa ku gubanay, kaas anagaa soo gubnay. Inta ma gubi karno, waayo waa sharciya u yaala. Xagga waa soo gubnay hadda, laakiinse anagaa jirkeena gubayan. Ragga Soomaaliya iyagaa isgubaya. Maxay isku gubaya? Wuu daalay, waa uu dhacay, warehouse ka shaqeeya, wuu baaba'ay, shilin ma sadaqaysto, guri ma dhisto, wax ma samaysto. End of the 60 years pension raadisuu galaa, universal credit la tacbaasan yahay, meelahaasuu taagan yahay, fadhi ku dirar. Maalintaad xanuunsata isbitaalka horta qofkuugu imaanaya male. Maalintaa dhimatana 5,000 oo baana qabrigaas lagaa raba. Tolkiyaad rabsho ku badisa. Ani waxaan dhahaa, war ninkii asxaabkeyga ilaah yuusan dhiman, waayo culeyskunugu badana, waayo qabrigii lacagtiisa waa ogahay inuusan bahaysanin. Anigan idin hadlaya wax ima yaala akoonka wax iguma jira saaxiib. Haddaad dhinta habeenkan caawa adeeg kuu taala. Maxamed iyo dhammaan asxaabteeda, Sheekh Cabdikariin iyo dadkaas aaska ayagu suga, ayagaa dhiibaya. Dhibkaasaan iskaga jirnaa. Ilaah subxaana wa tacaala hana xafida. Daawadayaal, haddaan arrimaha bulshadan taataabanaya, waxaa laga yaabaa booga badan in aan yara taataabto, laakiin Soomaalida hore waxay tiri afeef hore lahaaw ama adkaysi dambe. Dad qaarkood ayaa waxaa la war Saalim Dhowr xaajiyadda waad karbaashtaaye ama black bag banaanka lagu soo dhigay. Ana horaan u sheeg, waxaan dhahay haddiiba la ceerinayo sharaf ha lagu ceeriyo. Black bag meeshaasaan kooska ka keena isagoo 100 xaba oo aad u ad adag weli saasan shaati igaga daadin, meeshaasaan dhigaa, ha aragto, ha soo aragto. Soomaalida waxaa laga celiya ugu adeegta. Hadday aragto inaan aniga black bag ka baqay, mar horaa guriga laga ceeri lahaa, laakiinse anaaba keenaya, waaba kaftankaan ku darsaday. Black bag adama aragtid maalin kasta, maalin kasta black bag maba aragtid miya aama taagana. Boorsooyinka gardenka yaala iyo kuwa qolalka ku jira aad u badan yahay oo maxaa lahay aan guriga keen. Waxaan dhahaa haddiiba caawa black bag wax lagugu ridanayo, haddii black bag wax lagugu, at least qeyl baad haysataa, tartiibkaaga u bax, meel yar iska ijaaro, Muqdisho u noqo. Dee inantoo yaro faraha ku socoto, ana fara kuma soconaya, laakiin mid faraha ku socota oo mashmash iyo malawax iyo ii dubta ayaan helaya. Xataa mashmashna ma hel, cadi caanaa laigu dira saaxiibayaalo. Hadda culayska waa iska dhibay, cad iyo caano sida lagugu daldalaya. War aniga markaaba ku dhashay, maxaa meelaha fog igey? Meelaha foga intaan aaday ayaa sabaayad iyo maxaa la dhahaya, cad iyo caano iyo adduunyaha kasana madaxa la ii gelay, sabaayada lagu soo kariy. Waa nin inta cambuulo loo kariyo, saliid macsar loogu daro, garoor la sameeyo, soortiisa loo kariyo, nimcadaas ku jira. Markaasaan shabaq lugaha gashta dhab, markaasa sabaayad unbaa la dubaya. Shaqadan ka imaana sabaayad unbaa taa, waa soo noqon, cad hilib baa yaala, cad iyo caano, cad iyo caano, cad iyo caano, adeeg ku tala Saalim Dhowr. Laakiin hadda waa caatoba, waa diida saa cad caadana. Waxaan dhahaa haddaan sii wado dhaqsaan beesha noqonaya. Runtaa waa ninka dantiisa dusan yaqaanin. Runtii waa duqooba. Hadda dukaanka Mubaarak waxaan ka keenay digir, waxaan ka keenay soor, waxaan ka keenay macsaro. Ani intan i bedel lahaa anaa iida bedelay saaxiib. I tell you now, nin dhedheer lagu bedelmay, nin black bagiisa banaanka yaal ayaa ah. Markaa mashmashkayga iyo malawaxayga baraaba iyo marka u noqona mardhow haddii, laakiinse waxaa ka horeeya black bag wax malagugu rida ayaa ka horeysa saaxiib. Shinnada lama taabto. Shinnida haddaad gurigeeda aad taabato shaqay kaa qabanay. Ana shinaan ah, shinadayda waa iska daboolan tahay, laakiinse maalinta saas loo fura waan dhaqaaqa saaxiib. Gaashaankaaga leema keena saaxiib. Peace and love. Daawadayaal, waxaan idin sheegayaa qodobo yaryar oo isbedelada maalinta berita dhici doona. Haddaan dhaho kaftankan wiila hadda kore wuxuu yiri warniyo Saalimo, program yaroo majaajalo ma samaysad. Waxaana nin duqoobo muxuu majaajalo ka sameeya? Laakiin runtaan taabtaayo, waddankan anaga iyo haweenka waxaana laga dhigay Mickey Mouse, means Mickey Mouseka programka carruurta ee daawada isdaba taagan yihiin maanta dhan waa isdhiban. Anaga waxaan isku noqonay marka mukulaal ama bisad, qofka sida u iyo jiir ama dooli. Anaga saasaan wana ama jiir dadka fogaa dhaho, Dooli anagaa dhahno, bise dadka xaggaa tag, anaga mukulaalaan dhahna, wiil anaga shambiyaan qabna. Marka haddii labadaasi ay shaqo iska dhigtaan, Soomaalida sidaasaa noqon. Haatan xitaa siyaasaddeena waxay noqotay mid oo isku jiidjiid ah, Mickey Mouse Club House aa loo yaqaana. Dooli iyo bisad waa la isla dagaala maanta oo dhan, baarlamaanka qaylo, haddii dowlad goboleed qaylo, Tom and Jerry saasaaba noqonay siyaasaddeena xataa saasoo noqota. Frimbiyaa la qaadanaya ferererere. War mudano baarlamaan oo ummad dhan matalaya oo dadkiisa ay soo dirsadeen ayaa frimbi intuu qaato fererere. Horta frimbi soo idhiba ani frimbi haddii la yari meesha waaba ka baxaa, wax qaylanayaba haddaan arko aliyaa baarlamaankaa sii dhiba anaa edbila constitutionka shuruucda baarlamaanteeriyada la gelila. Ninka qayliyo security lagu caa waa laga saara. Laakiin aniga waa la iga saara, qabiil hebelaa la iga saara lagu leeyahay. No, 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 no. Baarlamaan ba haddii sheekada gaarto, saaxiib, qolkaa lagaa saaraya. Dad badanaa su-aasha isa weydiy. Hadda ka hor ayaa course waxaan qaadanay habka baarlamaanada ay u shaqeeyaan. Coursekaas aniga iyo Cabdixafiid, wariye Cabdixafiid, iyo waxaa qabtay qolooyinkan baarlamaanka waddankan Ingiriiska. Course runta aada u xiiso badan u ahaa. Sababtana loo baraya wax kale ma ahayn, coursekan waxay ahayd in dadka dunida saddexaad ka soo jeeda mustaqbalka haddaan tagno dhulkii in shahaadadaasi baarlamateeriyada sida u shaqeeyana looga faa'iidaysto. Si fiican u qaadana, 7 maalmood u socday. Shahaadooyinkeena waa nala siiyey, waxaa nala barayay habka baarlamanteeriyada ay u shaqeeyaan dunida saddexaad. Laakiin problemka aan meeshaas aan ka arkayo waxaa weeye, dad yaad wax bartaa, dad edab lahaa wax la bara, laakiinse nin qabiil lagu keenay, nin frimbigiisa sports mu ahaan jira, ma yar dhalinyaro oo aada frimbiga u jeclaa jiro kuwa qaarkood ama mudan waxaa sharciga uusan dhigayn xitaa qofka baarlamanteeriyada inuu soo baxo oo media iska soo hor fadhiisto, wuxuu doon u sheego. Waa aragt xisbiga Labourka imisa mudane baarlamaan ayaa laga suspend gareeyay. Xagga problemka waxaa haddii mudane baarlamaan uu qalad galo, waxaa lagu leeyahay qabiil hebel aa la ceyriyey. Bistoolada horta magaalada bistoolada ee qoriga taale ee frimbiya, horta mudanaha markuu meesha soo galay hala soo baaro, dhag frimbiyaa sheegaya furaha baabuurkiisa ha laga soo dhigo, waayo wuu ku dagaalamaya. Soomaalida dabeecaddaasaan leena, ninkii mudano oo gacan taagana in suspend laga dhigo, replacement ay keensadaan. 4.5 hadda Xasan Sheekh Maxamuud aaba iskaga baashaalooy oo runtii geesi noqday. Isbeddel baa dhacay insha Allah. Aniga waxaan ahay dadka qof codka taageersan, waayo dadka 4.5-ka daba taagan waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka furtay wey. Haddaad aragto qof 4.5-ka taageeray, waxaa weeye qof Ilaahay subxaana wa tacaala dembi ka galay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala 4.5 ummadda uma sameyn. Ilaahay caddaan wuu sameeyey, madow wuu sameeyey, wax kasta wuu sameeyey, laakiinse Ilaahay Qur-aanka kuma uusan sheegin in la kala nasab dheer yahay. Qofka isticmaalana yowma alqiyaama la weydiinaya. Waxaa la yidhi ummad waxaa jiri doonta haddii qiyaamaha aad dhegaysateen yowma alqiyaama inta cijiyaal dhaadheer la siiya ayay xabadkooda inta halkay geliyaan ayay soo fujiyaana la yidhi. Waa la weydiiyey nabigiisa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa la yidhi waa kuma dadkaasi intay cijiyaasha dhaadheer ay halkaas geliyaan oo jirkooda soo fujinaya? Markaasaa waxaa la yidhi waa dadka dadka nasabka ku caya. Subxaan Allah, waa dadka dadka haybsooca. Yowmalqiyaama sidaasay jirkooda intay soo fujiyaan oo haddana ku noqonaya, haddana ay soo fujinayaan. Ama cayaar u dheh oo kitaabka gacanta u mariyo, waxaa dhahda 4.5 baan taageersana, ama dadka isir dilo, ama uumitaanka ku caay, ama wuxuu waxa la isku caynaya wax kalo waa qofka Ilaahay siduu ku uumo keliya la isku caynaya. War ma adaa samaysatay? War imisa qofood oo madow oo kala duwan ayaa waddankan ku nool? Gaaladii xuquuqda ilaaliya. Habeenkan caawa qof madow madow igu cay kara male. Haddaad witness u hesha, 6 bilood xarigu qofkaasi galay. Sharcigaa la ilaaliya moogii. Soomaali badan halkan xabsiga wadagali lahay. Hadda gabdhaha Soomaalida ayagoo u jeeda ayaa wiilal madow wadanaya carjiqda. Hooyada Soomaaliyeed sankaa laga geli in gabadheeda ay niman madow ay guursadaan. Aabbo maba hadli karo. Aabbo marka horeba waa laga xayuubiyey aabbaha Soomaaliya, he can't talk at all. Gabadhiisa waa la wataa, waana la soo wataa, waana lasii wataa, jiq ma dhigi karo.
Marna sharcigu ka baqaya, marna qofkii madooba ayaa kusoo weeraraya, dhigow kaa tumay. Hooyo Soomaaliyeed waxay ila wadaagtay gabadheeda ayaa waxay u diiday gabar Soomaaliyeed, gabadheeda ayaa waxay u diiday wiil Soomaaliyeed aan iraahdo. Subxaan Allah. Hooyadaas waxay tiri, maadaama aan wiilkii Soomaaliyeed u diiday qabyaalo darteeda, gabadheeda waxay ii keentay nin Jamaican oo dhirirka intuu dhan yahay aad yaabayso, xooga inta, haddana tima raama ah. Gabadheeda waxay sanka ii gelisay, tiri, in aan dadkaasi madooga aan dhex galo. Maalin maalmaha xigta waxay tiri, anigoo eegaya farxadda gabadheeda, maxay u eegi weysa markuu wiilka Soomaalida uu farxaddiisu eegay, ayaa waxa ay tiri, waxaan eegayay guri dad madow ee degan yihiin oo aanan Muslin ahayn. Misena waxay tiri, subxaan Allah, waxaan weligay arkin guri aan ku arkin ayaan kusoo arkay, tiri. Sheekada halkaasaan ku joojinaya. Marka isirdilka khatarteeda leedahay, qiyaamo ahaan baan ka hadlaya, dhanka diinta baan ka hadlaya. Dad badan ayaa yoomal qiyaamo la itixaami doonaa, siiba dadka kitaabka ku dhaaranaya maalin kastoo dhahay, waxa igu wallaahi igu bilaahi inay Soomaalidu kala sareeyaan, inaan kala heeb fiicannahay. Hadda heer waxaa la gaara in heeso loo samaysto qabyaalo darteeda. Subxaan Allah, ummadda keliya waxaan nahay xumaanta isku ammaanaya. Wallahi alcadiim, subxaan Allah, dadka keliya oo xumaanta isku gabyaya oo heesaya, ku buraanburaya. Haddaad aragtid buraanbur gabdhaha loo akhriyo meelaha jooga iyo wiilasha, waa qabyaalad mira. Inagoo ah reer libaxsan ka taabtay, inagoo dadka layn jirnay, anagoo dad saan ahaan jirnay, anagoo criminal ahaan jirnay. Erayada markaad si fiican u fasirto, haddaad translatortaad garan kartaa buraanburka ereyadiis. Haddaa aad fasirto, waxaa weeye waa dulmi, waa edab daro, waxa wax yowmal qiyaamo qoftaas meesha ka qiilinaysa la weydin doono. Oday dad laayay ayaa lagu faanaya, subxaan Allah, oo isagaba qabriga waxa ku haysta aanadan ogeyn. Subxaan Allah. Marka hadda kore xaflad ka soo qayb galna yiri, xafladdaas waxaa loogu duceynayaa nin warlord ahaan jira. Waxaan ku yidhi, saaxib, dhegeysa, waxaan ku weydiinaya, ninka aad leedahay ha loo duceeyey, muxuu asaga hore ugu duceysa wey? You know inuu criminal ah ninkaad aad xafladda u samaynaysaa. War Ilaahay ka baq. Lacagtaas qarashka tirada badan inaad sadaqo ugu dhibtaan, aad dhahdaan, Ilaahayo ninkan walaalkeena ah dembiga qarsoon iyo kan kale adigaa garanayside, Rabbiyo qofkaasi badbaadi. Haatan maxaa bilaabatay? In waxyaaba fanaaniintii, dadka buraanburayay, gabyaayigii, in taariikh aada u foolxun adduunka dushiisa ay kaga tagayaan, aakhirana runtii iyagoo qabriga ku jira dulmiga iyo waxyaabaha adduunka ay kaga tageen lagu cadaabi doono. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Daawadayaal, warka waa igu fogaaday, waayo saaxiibka ayaa markasta comment iisoo dara, markaasaan kusii darsadaa. 20% dadka beeraleyda ayaa, daawadayaal, canshuur la saaraya. TV licenseka £5.50 ayaa lagu daray. Qiimaha batroolka ayaa iyadana maalinta berita kor loo kicin doonaa, ilaa iyo £2 ayuu gaarayaa dieselka, halka la filayo in batroolkan kale ee caadiga ee aan dhihi lahaa batroolka caadiga, basiinkana ilaa iyo haatan uu marayo. Maalintii shalay waxaan kusoo shubtay 1.54 ama £1.54 ayaan litrka kusoo shubtay. Sidoo kale canshuurta ayaa meeshii qofka uu dhiibi jiray 7 ilaa 8 baan uu dhiibi doonaa. Dadka lacagaha badan qaata 13 baan ilaa 15 baan la gaarsiin doonaa. Council taxka guryaha band number 3, guryaha hadda aan deganahay band number 3 ama category D ayuu haystaa. Guryaha aan hadda deganahay three bedroom ah, qiimahooda in the market ilaa 480,000 oo pound ama half million ay haatan u dhow yihiin. Waxaa lagu kordhiyey £111. Haatan council taxka guriga aan deganahay qiimihiisa waxaa la iisoo diray 2 weeks ago. Sanadka waxaan dhiibayaa 2,392 pound, 2,392 pound. Anigoo intaasi dhiibaya ayaa waxaa lagu soo daray, hore u dhiibi jira, waxaa lagu soo daray £111. Sidoo kale, daawadayaal, broadbandka iyo mobile phoneka haatan 27 pound iyo 60 p waa broadbandka iyo telefonka guriga.
Haatan wuxuu gaarayaa laga bilaabo maalinta berita ah 39 pound iyo 60p. Biyaha ba igu daran. Biyaha aad baan u weyse qaadanaa, showerkeenana waa uu badan yahay, waayo qofka inuu qabaystaa, annadaafatu nisfatu iimaan. Haddii aad leedahay sitimaankii mar qabaysanaana, runtii dadkay saacadda u rakaban tahay is another issue, laakiinse aad bay u adag tahay inaan subax shaqo aado, aan soo laabto, qabaysan waayo. 5.4% ayaa kor loo kicinaya up to 33%. Micnaheedu waxaa weeye ilaa iyo £639 ayaa dhiibaysaa every 6 month. Kii ugu dambeeyey waxaan dhiibay lacag gaaraysa 438 poundka lacagta waddankan Britain. Qiimaha inuu aada u kac waa dareemaysaa. Sidoo kale good news waxaa ah dadka caruurta leh oo maalinta berita laga bilaabo la baankii saarnaa labada cunug oo keliya oo lagu biilayo laga qaadi doono from tomorrow. Halkii cunug oo reerka ugu weyn 28 pound in yar dhiman ayaa lagu siinaya cunuga reerka ugu weyn. Kan labaadna waxaa lagu siinayaa 17 pound ilaa 18 pound. Haddii 10 caruur aad leedahay, 10kaas caruur dowladda child benefitka ku siinaya from tomorrow. Runtii culays ayaa kaa degaya markii caruurta in yar oo lagu kaalmeeyo, walow haatan Soomaalida dadkii caruurta dhalayay oo minas dhalashadooda aadka u badnayd ay haatan iska duqoobeen. Kulli waxaa weye beeshana wada dhowyihiin. New generationka anaga aan dhalnayna markay guursadaan waxay dhahaan 3 sanaa nasaneyna. Waxaan isweydiiyaa marka, asxaabi, dhibkaas idinka ma qabtin? Wiilka markuu guursado ama gabadha ay guursato waxay ku leedahay, "Aabe, 3 sanaan aan nasaneyna." Oo waxaan la yaabana oo halkay kusoo daaleen oo qadadii oo quraacdii oo cashadii gurigayba ku cunayeene. Wiilkaaga guriga markuu joogo qol buu deganaa oo qadadiisa iyo quraacdiisa iyo maxaa cashadiisa uu cunay, oo taleefonkii taleefon cusub haysta, oo broadbandkii oo PlayStationku ku dheelay, oo internetkii mobilekiisa adaa dhiibaysa. Oo ninkaasoo guursaday ayaa wuxuu ku leeyahay hal sana ama 2 sanaa nasaneyna. Oo waxaan yaabana shaqada ay qabtaan mati anaga aan qaban jirnay mid ka badan bay qabtaan. Haddaaba guursatay wuxuu ku leedahay 3 sana sugaya, uur dhan ma rabo. Wiilkan wuxuu ku leeyahay, "Aabahay, 3 sana ayaan aan rabaa inaan nasto oo aan baashaalo." War baashaalkan mid dhammaanay maaha. War wiilasha iyo gabdhaha lala hadlo. "Aaba, waqti baan qaadanaya 2 sano." Oo 2 sano aad sariir uun saaran tahay ama 3 sano aad sariir aad saaran tahay, cunug aadan dhalin. War labada aanan waxba isku dhalin waa saaxiibo. Habeenkay kaa carooto, maalinta ku xigta bacdeeda qaadanaysa, way kaa guuraysaa. Ama iyada markay carooto waxay ku leedahay, "Nin yahow, iga tag." Marka gabadha waxay ku qurux badan tahay in aad waxay ku dhasho. Qaarkood waxaaba lagu leeyahay, "Inantaada ma dhasha miya? Wiilkaaga ma dhala miya?" War dhibkaasaana haysta. Marka generationka hadda ilmaha loo badiyo laa caruurta lacagta hala siiyo child benefitka, de waxaan kuwa sheegayaa inay ilmo wax dhalaya aysan Yurubba noo joogin. Ilmaheena miyaa la dhufaanay? Ma garanayo. Xoolaha baa la dhufaani jiray. Haatan laba laba sano, saddex saddex sano wiilashana waa is dhufaaneen, gabdhahana waa is dhufaaneen. Cirbadaa la isku daraa, kaniina oo xabuubkaasaa la cabaya. Waxay ku leedahay, 3 sano ma rabo inaan cunug dhalo. 25 sano ku guursatay, 28 sano ayay gaartay. Gadaasheeda tii 18 jirka ayaa odaygeeda arkaysa. Waxay leedahay, "Warniyow dhegeysa, warnaagtan aanan dhalaynin oo 28da jirto, 3da sano iska qabtay, de anaa 18 sano jiro oo dhalaya, i guurso." Markaasaa tii halkaas intuu ku furo ayaa tii 18da u galaya. Marka haatan generation dhan oo 25tii dhaafay, gabdhihii dhaafay oo guurka diiday, haatan 18 jirkayaa soo baxay oo guursanaya. Marka gabadhii 30 jirkeeda guriga kuu joogto dee waa iska sii joogaysaa, oo gabdhihii 18 jirka ahaa ayaa haatan soo baxay. Niyo qof kasta gaariga cusub uu jecel yahay, anagana lagama yeelayo mooye. Haddii nolol hoose 18 san isku guurso, yaa kaa diidaya? Waa fresh, qof kasta, everybody like fresh, saaxib. Laakiin maba laga yeelayo, saaxib. Waxaa leeyahay, yahow, xitaa haddaad mid labaad aad iska guursanaysid, mid adiga da'daada raadso oo aan faraha ku soconaynin. Runna waay, gabar faraha ku soconaysa maxaad ka keentaa? Haddaaba dhabar xanuun iyo kaniini isku daldal iyo adduunyada blood pressure iyo gabadha dadow dusheeda una ku suuxin, saaxiib, hadaa nin weynta intaad Muqdishoan Hargeysa aad aado.
Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national, international iyo sarkaasaan kusoo jaraya. Kaftanku waa u furan yahay, laakiinse waa run. Nin inta tacbaan ku ahaa oo already da'dii dhabar xanuunka gaaray ayaa wuxuu ku leeyahay: gabar yaroo 18 jir baan rabaa inaan ku guursado Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo ama Jowhar ama Marka ama Gaalkacyo ama Dhuusamareeb. Magaalooyin badan ay ugu soo dhac, maasha Allah. Gabadhaas dhib lee ku koraysa. Gabadha waxay doonaysaa inan yaroo da'deeda ah oo ay kaftamaan, sariirta dhankaas ka boodaan, inta kale ay ka boodaan. Aniga haddaan sariirta hal mar dhinaca ka boodo, dhinaca maalinta kale maba socon karo, waa inaan dhul qaataa. Laakiinse midda adiga da'daada ah haddaad isla bood, iyadaaba boodi kara, iyadana sariirta dhinac ma kaga boodi karto, dhinac kalena kama boodi karto. Waaba simantiin, sariirta labadiin dhinaca ka jiifteen. Saaxib, peace and love, nabad ha lagu noolaada. Marka idin leeyahay waxa weeye, dadka waaweyn peace and love ha ku noolaadaan. Misla duqoodeen intiina barakaysta, saaxiib. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news iyo qaybta arrimaha bulshada oo u baxsaday erey ah ereyada ugu jeclaa oo ah FM, F and M ma laga soo maray, saaxiib. Arrimaha bulshada hadda wixii ka dambeeya FM aa loo yaqaana. Halkaasaan kusoo afjaraya. Habeenada soo socda waxaan waraysi la yeelan doonaa hooyooyin Soomaaliyeed oo aan runtii iga codsaday in waraysigaasi aan la wadaago, kana hadli doona nolosha reality-ga dhabta ee hooyooyinka ku haysta waddankan Britain. Warkii habeenka caawa halkaasaan kusoo afjaray. Inagoo Saalim Dhoore ayaa runtii wararka idiinsoo akrinayay. Kooxdii Arsenal aheedna dhib weyn ba haysta. Labadii koob ee ugu rajada wanaagsanaayeen waa ay ka baxeen. Premiershipkana Man City aa kusoo dhegan. War caloolxumada Arsenal haysata, dhib weyn baa haysta kooxda. Kooxdaas qofkii taageera blood pressure u qabaa. Runtii asxaab badan aan leeyahay caloolxumadaas ayaan la qaybsanay habeenkan caawo. Arsenal, Ilaah u naxariista. Daawada, habeenkan caawo wararka halkaasaan kusoo afjaar. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinaya. Maxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.